Gabadha Allah u barakeeyo, aamiin dhaha. Ducadaynu ku daraynaa, nasiibkeedaa siiyey.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom ayaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ku qabatay barnaamijka Aroos Wacan. Barnaamijkan oo noqonaya kii lixaad, islamarkaana ay ku guulaysteen toddoba qof oo ku kala sugan gobolada dalka iyo kuwa ku sugnaa garoonka Daalo Stadium ee magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ay galabta munaasabadu ka dhacaysay. Waxaana ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo weliba martisharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Telesom ee magaalada Ceerigaabo, madax ka socotay shirkadda guud ee Telesom, cuqaal, culimo udiin iyo mas-uuliyiin kale.
Maanta waxaynu nasiib u yeelannay, haddii aynu nahay reer Sanaag, in degmada Ceerigaabo ama gobolka lagu qabto xafladda Aroos Wacan. Aynu maanta halkan isugu nimaadno 31-ka bisha 10aad 2021-ka, taasoo ay ku guulaysteen dhallinyaro ay ku guulaysatay isugu jirta gobollada.
Barnaamijka Aroos Wacan in maanta aynu halkan Ceergaabo ku qabanayno sharaf bay noo tahay, dhammaanteenna sharaf bay noo tahay. Dabcan barnaamijkan oo muddo sannado soo socday oo ay shirkaddu ugu tala gashay in lagu dhiirigeliyo guurka, oo ah shay bulshadeenna qiimo ku leh, diinteenna qiimo ku leh, Ilaahay agtiisana qiimo badan ku leh, rasuulkeennuna sala Allahu calayhi wasalam uu in badan dhiirigeliyey, halka bulshadu ka unkanto ee qoysku ka unkamana ah inaannu dhiirigelinno oonu dhallinyarada guurdoonka ah isu guurinno, oonu isu soo dhoweyno, oon jacaylada kala fogaaday isu soo dhoweyno. Ee arrin muhiima bay inoo tahay in halkan aynu ku soo bandhigno codsadayaashii barnaamijkan guur Aroos Wacan oo isugu jira laba qaybood: qayb ku heli doonta nasiibka oo ah kuwii loo soo codaynayay iyo qaar kaleba, iyo qaar kaleoo halkan goobta dadka goobta fadhiya qof ka mida oo isna barnaamijka maanta guulaysan doona.
Telesom waa shirkad tallaabsatay, Rabbi baa taashka saaray. Taleefankeedan ku hadal, $7na ku shubo.
Waxaa weeye shirkad dadkeedii wax ku soo celisay oo wixii ay ka ganacsatay dib.
Waa maskax aad u fiican inaad toddoba qoys oo dhallinyaro ah nasiibkoodu galabta halkan aad ka yeedhi doontaan oo aqalkooda aasaasi doontaan qayb ka qaadateen. Waxaan leelahay shirkadda Telesom aad baa ugu mahadsantihiin. Dhallinyarada nasiibkoodu halka ku soo maanta galabta halkan arrintan nasiibka ku helayna, idinkana waxaad leenahay Allah idiin barakeeyo.
Ilaah baa mahad leh. Telesom oo dadkan ay isu guurisay, hawsha tan ay barnaamijkan ay ka howlgashay, waa ugu mahad celinaynaa, waana ku soo dhoweynayna. Waa wanaagsan tahay shirkad ka soo celisa dadkeedii wax, aad baanu u soo dhoweynayna.
Ugu dambayntiina maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka Maxamed Khaliif Nuur ayaa dhankooda shirkadda Telesom ku bogaadiyey barnaamijkan ay macaamiisheeda qaar ka mida isugu guurinayso, iyagoona dhallinyarada guurdoonka ah ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursaddan ay shirkaddu ugu tala gashay macaamiisheeda.
Waa arrin khayraada, waa qodobkii taranta, waa dardaarankii rasuulka, waa nicmo aynu u baahnayn in laynoo daafuro. Dadkaa nasiibku siiyeyna waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha isku barakeeyo, kuwii ubad wanaagsan iyo khayr kala hela Allah ka yeelo. Maanta haddaa halka soo gaadheen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan u hambalyaynayaa guulaystayaasha oo aan leeyahay hambalyo, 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 rag iyo dumarba. Waxaan kaloo hambalyaynayaa shirkadda Telesom oo barnaamijka inoo daadihisay. Waxaan leeyahay dhammaantii waa guulaysanay.
Cabdirasaaq Sugule, MMTV, Ceerigaabo.